Dugsigan waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga duwan yahay dugsiyada ku yaala Muqdisho. Waxaa wax ku baranaya caruur iyo sidoo kale dad da' ah, islamarkaana dhagaha la. Mar aan iskuulka booqasho ku tagnay ayaa waxaa xaaladahooda wax ka weydiinay caruurta iyo dadka waaweyn ee wax ku baranaya iskuulkan, waxaana ay noo sheegeen in aysan haysan hadda kaalmooyin iyo sidoo kale dad gacan ka siiya waxbarashada ay heerka doonaya inay ka gaaraan. Caruurtan ayaa waxay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba in ay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan oo ay ugu horeyso gacansiinta waxbarashadooda. Cabdinaasir Maxamed waxa uu ka mid yahay macalimiinta iskuulkan dhigta. Isaga qudhiisa ayaanu si wanaagsan hadalka u maqli karin mararka qaar. Waa kan asagoo ka warbixinaya xaaladda guud ee iskuulka iyo waqtiga la aas-aasay, isagoon dhinaca kale baaq u diraya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay il gaar ah ay ku eegaan xaaladda guud ee iskuulkan iyo dadka wax ka baranaya.
Marka annagoo urka dhogolada Soomaaliyeed, waxaan walaalaheena muslimiinta ah, dadweynaha, ganacsatayaasha, waxaan ka codsanaynaa shan qodob oo ah guri noo gaar ah oo dhogolada wax ugu baro. Inta ka horeysa in guriga kiriisa nalaga bixiyo oo ah bishii 450. Qodobka labaad waxaa waaye in macalimiinta mushaar la siiyo, waayo arday badan wuxuu inta ku barnaa oo aan lacagta bixi karin. Qodobka saddexaad waxaa waaye in ardayda gaara loo helo, waayo magaalada dhan way ka imanayaan arday badan oo anaka noo diiwan gashan, gurigooda ku xayar yihiin, marka gaaramaystaan tabar ma laha. Marka walaalada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay gargar u fidiyaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.